Saacad baad kaga baxaysaa magaalada Hargeysa. Haddii Subeerawal iyo sabaystaha nin kale Subeerawal baana uu Gabiilay kuu qaadi waayo, waxaan sheegaa waa been, been halaata. Haddaanu intaas sii weynana la meerayso, iyagu markay soo qancaan un baanu dhinac ka raaciye. Taa lafteedu miyay xun tahay? Ila been ku wada noolaan mayno, been ku wada noolaan mayno. Intaa weeye. Intaana cid allaale ciddii doonaysa in danteeda loo fuliyo, Ciise iyo Gadabuursi, Jabuuti, Soomaaliya, Daarood, Puntland, Khaatumo, nin walba waxaad ku darsanaysuunbaad ku leedahay. Hadday doonaysa Khaatumo inaan Muuse mar dambe soo agmarin oon miska madaxa laga dilay Somaliland baabi'iyo, saaradii iyo intii technica ka soo hadhay, laba gaadhi, saddex gaadhi iyo waxoogay qumaca, container qumaca isku soo dardaraan, way dhantay. Hadduu doonaya Xasan Sheekh badda iyo Etoobiya iyo meelahan in buuq laga furo oo dalkana la mideeyo, isaguna taariikh iyo siyaasad dambe isku sharaxo, isaguna waa inuu intiisa ku darsado. Taraa taraa iyo Soomaali weyn iyo calan iyo buluug iyo Xasan Sheekhow waxani ma shaqayso. Qiira Jabaan layska iibin maayo. Haddaa maqlaysaa, wiilkaygii ow soo bax, waad soo baxday, qasriganaad ku jirtaa, Abgaal reerkiinni baad raacday. Adiga iyo Xasan iyo Muuse iyo kan kale iyo Etoobiya la tiriyey iyo anigu aan saxeexay, isagoo ha saxeexo. Hawlahan intaad halkan iska dhigto, haddaad wax ku darsanayso halgankana, ahlan wasahlan. Haddaanad waxba ku darsanaynin, adeer, ama jamhuuriyaddani ha godo ama jahanabaan iskula dhacne, baydku baydkaagii weeye. Baydkaaga adigu Muqdisho aad leedahay, reer Baraadiraatay, Abgaal baatay, abgaalnimadaada ku ekow. Soomaali cidina cid kama mas-uule, cid baa cid ka mas-uula. Xamarna igama mas-uulaha, habar Awalla igama mas-uulaha, habar Etoobiyaana iga mas-uul noqon maysa. Habar habar ka mas-uuli ma jirto Soomaali saaka. Daarood iyo Hawiye kursi isku yeelanaya, midna mid kama mas-uulaha. Ninkii wax ku darsanaya miiskana wahlan wasahlan. Kay dantaydu ku jirtana in la weeraro ma ogoliy. Dhul bahanta deris baanu nay, Daarood 1080 kilomitir aanu dhul deriskanay. Inaan sii dhex maraan doonayaa, inaan danahayga ka fushadaan doonayaa. In la dhibo ma ogoli, raallina kama wiil yaabtigiina waanunay. Dantayduna kuma jirto in Sheekh Isxaaqnimo inta laygu kaxaysto deris colaad afka layga geliyo. Is that clear? Wiilashaydana waxaan leeyahay iyo dhallinyarada generationka cusub, wiilkaygiyo Muuse soo bax ku soo bixi maayo. Askariga aan saddex mushaar la ahaynow, wiilkaygiyow, Muuse soo bax ku soo bixi maayo. Ma baxooyi. Qaxa qaxa ka horreeyey, qaxii Muuse hogaaminayaa ka horreeyey, kana innagaa qaxinayna Muuse. Dagaalka dagaal baa ka horreeyey, 48-kii saacadood baa Saleebaan baa ka horreeyey. Kan maanta golaha laynagu hayo ee Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse, Muusaha iyo Saleebaanka iyo Kaahinka, Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin horaa ka horreeyey. Qaxa qaxaa ka horreeyey buu yidhi. Muuse u faatixa qaado ma qaadanooyi. Muuse ururadu ma furna iyo qodobka ururada iyo xisbiyada ma ku baxooyi. Labada aqal oo is haysta, kanaa saxan iyo kanaa saxan iyo kanaa guurtiyo kana gola, ma ku baxooyi. Gacanteennu ku baxaya. Taa haddaynu diyaar unay, dhalinyaro, aynu realistically noqono. Dhallinyaradaana wax bedesha. Laascaanood eeg, dhallinyaradii Hawiye ee Xamar waxaan ogay ka dhigaysay eeg, isaaka Soomaaliya oo dhan xukumaysa. Macnuhu waxa weeye dhallinyaraa isbedel keenta. Qabiil Soomaaliyeed baynu nahay, deegaankan degan Soomaaliya oo dhan baa inagu Soomaalinimada inagu taageersan. Midhkaynu muqadaska ee aynu ognahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Dadka Soomaaliyeedna bar baa NFD degan, bar baa Soomaali Galbeeda, bar baa Jabuutiyaan oo dowlad gaara, bar baa maamul goboleeda, bar baa Majeerteenka iskoodu go'aya, bar baa Hawiyaha Xamarta hawshiisa ku wataa ee screenka dusha ka dadaya kule waa dowlad. Hadday dowlad tahay, dadku miyaan wax wada lahayn? Ma containerka yarba dadka lagu eegi lahaa? Waa fahanteen? Marka waxa weeye ajandaha iyo programka aan lecturekan u sameeyey waxa weeyaan waa inaynu fahanno waxa aynu doonayno. Haddaa maqlaysaa, wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, tabtaa haddaynu u wadno, 2025 Muusa fadhiya, waana muddo kordhin. Waayo hal qodob buu Muuse aaminsan yahay in kursiga lagaga qaaday, uguna necab yahay, uuna aaminsan yahay inaanay suurtogelaynin. Hal maalin baa run laynaga mooday, waa maalintii aynu qoriga soo qaadanay. Isaaqna maalintaasuu ina arkay inaynu run nahay, Muusena maalintaasuu ina arkay, wuu seexday, wuu dhuuntay, erguu soo dirsaday. Muran ururna ma jiro, wixii laygu xukumaan qaadanayaa buu yidhi. Maalintaasaynu run run ugu dhaweyn.
Taariikhda 33 sano ilaa 97 sidaynu mididii aynu kula dagaalamayna Salebaan iyo Kaahin ugu dhiibnay, iyagana saldanada ugu dhiibnay, sidaana ay nagu xukumeen. Haddaa maqlaysaan, habeen qudhaata ayuu Muuse caadi u hadla. Waa habeenkii aan usoo aanbabaxay aan idhi oofta kumee, jamaahiirta kumee, een laba xiniyoodloo dhan idhi halkaa fadhiista, shaqa xilla ka qabta. Taasuu fahmayahay ee xiniyihii raggu uu ka seexan waayey ninkii xiniyaha ragga la dagaalamayay ee Muuse Biixi. Habeenkaana lahjad buu ka hadla oo luuqad buu ka hadla, waana tuquraat u yaqaanay, waana habeenku ugu waalida darnaa. Caawana waxaan usoo anbabaxay wuu ugu waali daranyo, muddo kordhidan buu isleeyahay waad ku helaysaa mashruuca gole baarlaman guurti maya malaha xeerka waa ansax alla guddoomiye guurti. Dagaal laba golaa iyo dagaal urur iyo xisbi ah ayuu 2 sano ku helay. Dagaal laba golaahna wuxuu isleeyahay 2 sano ayuu Saleebaan kuugu jiidayaa. Miyaynu u daynaa saynu kula dagaalanaa? Waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysaa. Haddaan beeshaydu ogolayn in Muuse dagaalkaa muddo kordhintaa laga hor istaago, waa inaynu dagaal u diyaar garowno, waa ina daanweyne dagaal. Haddaynu u ogolnayna oo xayndaabka kula jiraysaan sida xayawaanka layna xukumayana, fadhi waa ina daanweyne iyo ila meerayso. Choicekuna gacantiinuu ku jiraa. Soo si fiican imaydaan dhegaysan, waanaan idiin tilmaami doonaa qodobada muhiimkaa ee aynu u baahanay. Beesha qudhaata ee saaka bilaa ciidanka madaniga ayaynu nahay gudaha Somaliland iyo maamulkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaa maqlaysaa, taana waxay nagu kalifay ayaan darrada 60 jirkii talada iyo tusaalaha keeni waayey, tu loo keenana aan dhegaysanaynin ama aan raalli ka ahay. Baqashu waxna ma dhasho, inay qof wax dhalana ma ogola. Waa 60 jirka. Haddii 40 jir wax abaabulo oo galabtaan idiin sharaxayay ay waalanayaan oo celiyo dhul aanay fadhiisanaynin. Misaale, baqashu waxbana ma dhasho, qof wax dhalana ma jecla. Ma aha hoggaanka siyaasadda, mana aha madax dhaqameedku, iyagu jahay haystaan, waa baqasha. Haddaba fahanteen, hoggaanka madax dhaqameedka beeshuna way ka seexdeen inay la jaan qaadaan oy danlay noqdaan oo dhinacna dee siyaasaddii ka raadiyaan, dhinacna ay ka diyaargaroobaan oo ay tiknikada, gawaadhida, saanadda iyo madanigaba meel gaara u saaraan oo ay farsamo keenaan. Taasina runtii waxay noqotay mashruuc iyaga ku adkaaday oo ay fahmi waayeen ama la jaan qaadi waayeen qorshaha iyo nidaamka aragtidaa ku salaysan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qadka telefoonka waxaan jecelahay qudhaata inaan u dhiibo beelweynta Garxajis, meel kastoo dalka iyo dibadda baa iga dhegaysan, inaan idinkoo qudhaata inta koobaad idiin dhiibo. Maxaad doonaysaan aynu ku dhaqaaqnaa? Waa su-aashaan idin weydiinaya. Haddaba fahanteen, maxaa jeceshiin? Maxeerka ila muran ee doorashadaynu iska sii wadanaa mise muddo kordhintiisa ayaynu ka hortagnaa? Tan anigu doonaya muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima tahay beeshaydu rabto, taasaa muhiima. Maxaa doonaysaa marka laga soo tago caadifadiina, subaxna xanaaqdaan, saacad ka bacdina emotion noqotaan? Taayna Kaahin baa sheegay 2017 iyo Muuse Biixi. War dadku waa xumbo guraysa buu yidhi, Garxajisku waa xumbo gurayo, xumbadu way kacdaa marka lagu maydho, marka dambena way gudhaa. Weligiina ha ilaabina, anu kelmadaa ma ilaabo. Kelmad taariikhiyo ina Kaahin qoray uu saxeexay bay ahayd, beenna kamuu sheegin inaynu nahay xumbo. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Halow.
وعليكم ورحمة الله.
Haye, waa qolama? Halow.
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay.
Si fiican.
Liibaano, waxaanu kula qaadanay tala aad noogu talisaanu kula qaadanay, dagaal baanu kula qaadanay Babylon dhaqaaqaas.
Waan garta waay.
Sheekada dagaalka ayaan jecelahay inaan laba kelmadood kaa weydiiyo. In yar sidaa u dhegeyso. Dagaalka horta inoo dambeeya ee sabab loo dagaalamaaba meesha ma taalo, lakin waxaynu ka hadlaynaa aragtida ku salaysan. Maya, waan hagaajinaya, isug hal daqiiqo. Ila stuudiyaheeni London ma joogno, Geeska Afrikaynu joogno. Waa laga yaabaa in Africa khadkeedu iska culusiyayga u dulqaata. Waan hagaajinaya farsamadaas. Waayahay, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku maqlaya imka.
Waayahay, aad iyo aad baan ku maqlaya. Waxaa tiri horta sheekadu maaha dagaal. Halkan aan idinka yara soco, sheekadu kuma salaysna nacayb qabiileed iyo reer la weerarayo. Horena waan idinku sheegay, sheekadu kuma salaysna dagaal. Dagaal, kelmadda dagaal xagga dambe iska dhig, inta duuduubtood laalaabto halkan dhig. Sheekadu waxay ku salaysantahay rabitaankeenna deegaanka. Dagaal waa haddii cid rabitaankaaga ka hor timaado, waa la dambaysiiyaa filosofiyan, caqliyan iyo maskaxiyan iyo shacbiyanba. Maskaxdeena iyay dagaalun ka dhex guuxin. Nacayb qabiileed inaguma jiro, danteennaa number one. Oo hadda basic principlekan qorta, danteenna number one. Danaystayaal baynu nahay, sida Abgaalka, Habarawasha, Maxamuud Saleebaanka. Number two, casharada guushaan idiin tilmaamaya. Dagaal ma aha. Waxaad leedahay waxaasaynu hebel bakhaarkaasaynu wada gallay, bakhaarkii waan ka baxay, sheerkii waxbaa layga siin waayey, intaydii baan la baxayaa. Hadda waan dagaalamayaa maaha. Inaad sheerkaagii la baxdaa maaha dagaal. Haddaba maqlaysaa, dukaan baan furanayaa. Dukaankani markaa ciidan buu u baahan yahay, gawaadhidii buu u baahan yahay, teknikadii buu u baahan yahay, ciidankii buu u baahan yahay, meel la fadhiisiiyo. Amar baad bixinaysaa, waxaad leedahay sheerkii hore waan kala tagnay, baxa. Dagaal waxay imanaysaa markaa ninkii sheerkaa wada lahayd hadduu ku yidhaha dukaankan sii fadhi oo intaada hala bixin. Marka waxa weeye inaynu waxeenna kala baxno qasab oo aynu deegaanadeenna maamulanno. Maaxa Soomaali weyn halkaa inaga dhiga, calan buluuga halkan inaga dhiga, cid kale danteeda halkan inaga dhiga. Ciddii iyadu dan inagu darsato ku darsanaynaa, ciddii aynaan dan ka dhex lahayna muxuboon mayno, halkaa dibadda inooga tuura, cidna u muxuboon mayno, lama jiboodo. Number one waxa weeyaan inaynu deegaanadeena inagu fadhiisano. Dhulbahanta miyaanu reer ahayn? Walaa Soomaali, walaa Harti, walaa Daarood, walaa Cali. Waar anagu tala Dhulbahantanu doonaynaa buu yidhi. Magaaladii Lasxanood bay fadhiya, miyaynaana markaa inagu reer ahayn? Haddaa maqlaysaa, haddaan bakhaarkan wax isugu keen dhex jirin oo ninkani leeyahay igula dagaalama, war kugula dagaalami mayne. Guriga yaraa Morgan waa 40 by 40, laakiin cidaad xukumaysaa ma jirto, deegaankaygana nooga baxaysaa. Hadduu ilaa waan idinkula dagaalamayna, ahlan wasahlan. Dagaal adaa dalbaday, anagu dooni mayno. Qabiilkaaga uma soconno, deegaankaaga uma soconno. Ilaahay naga aqbali maayo, ummaddu naga aqbali mayso, sharcigu naga aqbali maayo, laakiin diyaar baanu kuunay, waanu kaa saaraynaa dhulka yaga, bax baanu ku leenay. Waa kayru dastuuri inuu Muuse Biixi ciidamo usoo dirsado deegaanada yada. Waa boqor, boqorku wuxuu ka talinayaa halkuu sabaysta sheegayay. Xaraf buu ka talinaya, Gabiilay buu ka talinaya, deegaanada Sacad Musuu ka talinaya. Ha difaacdaan, ha ilaaliyaan inankooda. Tani waaba qaad oo qaad baabu soo cuna, Muusaaba soo diraye. Qaar runu difaacaya hadday doonaan ha yimaadaan, inanka ilaaliyo, Xaraf geeye. Yaa rabaa? Yaa dhulkiisa rabaa? Yaa xukunkiisa rabaa? Yaa taladiisa rabaa? Kii difaacaya, kii qaylinaya, kii lasoo dirsadayo kale ma difaacayona. Yaad ka difaacaysaa haystaa? Yaad ka difaacaysaa inanka Subeer Awal? Yaa rabaa? Ma Liibaan baa raba ka dhul badan? Ma dhul baan ka rabaa? Ma dad baan ka rabaa? Miyuu iga adduun badan ye? Anaa quudiya, anaa erebood kale, anaa saylada leh, anaa sabaxareed leh, anaa bakhaarada Shiraaqle ku yaalla leh, anaa adhiga Hawd laga keena anigaa leh, anaa reer Berbera, anaa reer Oodweyne, anaa reer Salaxley, anaa Ceerigaabaa. Maxaa Muuse Bixii sabab maa layga difaaca ama aan u weeraraa? Maxaa keenay? Maxaa difaac keenay? Yaa doonaya Muuse Biixi? Haddaa maqlaysaa? Laakiin sabaystow, hadalkaagu waaba goolaaf dambay kaa taye. Dee inankani ka talin maayo deegaan aan leeyahay, xaafadiinna ha ka taliyo. Ciddii ugu timaada xaq baad u leedahay. Kuwa kale yay odhan ha ka difaacin qofka Gabiila idinku yimaada.
Hadalku meel buu leeyahay. Hadal meel waayaan u arkaa, hadal bolotigaan u arkaa, hadal doqonnimo ku salaysan baan u arkaa. Ciidi ma rabto ina Biixi, ina Biixi deegaanka iyagu ka baxaya, qasab weeye. Suuqan Shiraaqle anaa reer Gabdoon oo ku dhashada u baxaya nin Garxaj saara hanaa saaraya. Miyaan uga daba fadhiisanaya? Yaan uga daba fadhiisanaya inaan Buurgabdoon iyo calaamadda ka saara Muuse Biixi oonu ka talin oo boqortooyadiisa iyo murankiisa xaafadiisa hala fadhiisto buurta kala jeexan, hablahooda gambar ha ugu fadhiisto, hala murmo halkuu gam muranka kala soo baxay. Ururadu furan hala murmo hooyadii cadar iyo habartuu qabo. Maxaa muran keenay? Muxuu Shiraaqla uga dul murmaya, seelada uga dul murmaya? Madaarka maabihii baa awowgay Xuseen baa ku aasanay, waa Buurgabdooni. Sabab maxaa keenay? Sabaystow xageed ka difaacaysaa? Yaa weeraraya? Ma ciidan jin baa idin eryanaya? Ma lafti nagaabaa ku riyooteen? Maxaa idin eryadee baasa idin weeraraan? Habeen reer Daarood la yidhaaba habeenkii saqdalxa idinku soo degaa, habeen Garxajis baa ku riyootaanoo idinku soo daatay. Yaa idin rabaa? Yaa sidee laba rabaa? Mahantaa laga rabaa loogu soo daadanayaa? Saaka ma awowgay baanoo dhulboob baan doonayaa, dhulka baana martibaad ugu ta magaalada baan ku siiyey. Ma nin martidiisa weeraraad aragtay? Maxaa ka soo doonaya Subeerawal? Saddexdan Nuux Ismaaciile baloodhada laga qaaday ee anooya albaabka iyo xidha, maxaan ka dilaya? Labadan Jibriilka ee Jibriila Bokole beeralayda masaakiinta dadkan laynaya waayo. Ma 500 ee Ciise Muuse ee xundhurta ku nool dad anaa Garxajis, anaa ugu waalan, anaa haliila, anaa toraysita, anaa haliilaya. Miyaan daydayaya? Maxaan laayaa? Ma maganta wax ayaan laayaa? Weyd iyo waraabe calooshooda ku dhex nool yaan dilaya? Yaan u haliilaya? Ma dil maan doonaya? Doqonnimo iyo boqor taliyaan diidanay, unana dhaafaya. Kii ilaashanaya rabo waa kaa ninkii waanlaa Siyaad ba reer baa lahay, way kaxaysteen oo Mareexaana waxay ku saaseen Garbahaar. Haddoo maqlaysaa, way kaxaysteen oo kaaray ku qaateen. Cid baa ka daba tagtay oo Garbahaarka ka daba tagtay. Hadal haddaa ninkan Garbahaar reedaysanaysaan iyo haddaad cidi eryanayso ka rida, laakiin iman maayo, noo talin maayo. Dhulkaanu lena uu ka baxaya. Ciddii nagu qasbaysa annagaa noo timaada, ama Subeer Awal ha noqoto ama run ha noqoto, cid ku raaligelin mayno deegaanka iyaga. Qabiilan Sheekh Isxaaq baanaan ku raaligelinayn, Soomaali aanaan ku raaligelinayn, cid kale aanaan ku raaligelinayn. Wallaahi uu naga baxaya, billahi uu naga baxaya. Kii soo raacana uu raacaya, isagu raacaya. Intaasma tafsiir bay u baahan tahay? Lahjadeen uu idinku dhignaa intaa yaan u dhigaynaa intaasee doonaya. Ma waxaan Siyaad Barre ka diidnay noo kaxaysateen aad tirahdeen Cigaal baa la inqilaabay oo waa dictator ayaa doonaysaan saaka inaanu inanka yaree buurta kala jeexan fadhiya ee shalay buuriyadiisa nala soo baxaya daydaga ee tuuga nusbaloorka qalbiga iyo qulubtaba ka baahan inaana tidhahdaan meeshuu fadhiyaya waa boqor, ciddii diidaana iskeen siiya. Bal annagaa diidayno xaafadayada ka saarayne. Kii iskaaya siinaya iyo kii lafti nagaaya iyo kii shuuli noo soo xidhanaya waa ku kan, kii afholosho waa ku kan. Sabaystow yaan lagu waayi, sabaxreed yaan lagaa waayi. Annagu Subeer Awal lama naqaanee. Soo raac eriboodkaan ka saarayaan leeyahay, iiga baxee oo waa dhexalkii awowgaye, koonaha magaaladaad marti ku taye. Sabaystow waxba yaan lacag lagu siinin, beele aad isku xuquuqaysaana yay jirin. Adigu intaad kaalaydo sabaxreedaan kaa helo, waxaan kaa helo deegaan kaloo Garxajis yahan ku geynay, calaamadaan kaa helo adoo lugaynaya, calaamadaa lagaa helo. Inankiinuna waa kaase, orodoo beertaadii gaaraba ku beer ama islaama reer Samatara naaskaa ka toogto. Miyaa imika caawa miyaa ku haystaa baloodhkii Nuux Ismaaciil? Masiibaan leeyahay oon la dul taaganay, maylig soo daabaan leeyahay inanku adeerkayo ciqaabayo. Maya, sida Habara wal isciqaabaysa waxay ka galay. Anigu in la xidhana ma ogoli, Coldoon in la xidhana ma ogoli, inuu oday yar iga dulboodboodana ma ogoli. Haddaa inankiina u samraysaan iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu cilaaj yahay iyo hadduu sharci ku taagan yahay iyo hadduu diidan yahay, waxba aniga igama gelin. Walaal, anigu reer Samatar ma yihi, Jibriil Abokor ma yihi, Ciise Muuse ma yihi, Habarawal ma yihi, Somalilandna ma noqonayo. Nin Garxajisaanay xilka waxaan ku ahay Somaliland meertal noqdo. Markayga nin Garxajisa meeshaan ku arko, taa waa la waayey, wallaahi waa la kala tegaya. Ninkii nin raacaya iyo ninkii Subeer Awal noqonaya, kii Garxajis noqonaya, lakum diinakum waliya diin. Laakiin Muuse maamuli maayo deegaan aanu leenahay. Arrintaa afkeen ugu sheegaa dee lafti nagaa miya? Maxaa la wadwadaa labada dhinac? Xayndaabka dadkan idinku jira xayawaanka maxay wadwadaa? Idinkuse maxaa wadwadaa? War qoloba xaafad bay ka timi, xaafadiina ku ekaada. Xaraf baanu idinku qornaa intaa. Hayar bakhaar baa laysku darsaday, daantana ee daanta wax ku darsatay. Haddaan labada daamood midna mar xukumaynin ceelkan Hargeysa, xaafadiinna amartida ku ahaydeen fadhiya. Weligay marti ka edab daran maan arag, iskensiya buu ku leeyay.
Ku siiya magaalada martaad ku tahay xataa Nuux Ismaaciil ma tiide. Cabaas iyo balaaye iyo maxbuub baa tahay. Wixii Herar ka yimi iyo laftinagaaye. Ha oramadaniba dadkay soo eeganaysaa tiisa baystowe. Mananta wa manabuuk ku buxi meelaha bannaan baa tiyo dhaash dhaashe. Wax bilaa nasabiyada weeye. Muxuu ahaa? Muxuu yidhi? Maxaan ahay buu yidhi. Waa la soo diray isaga, laakiin dad caadi kula hadlayaa jira. Maaha Garxajiskan iyo Ciraa iyo Caddaguda iyo dadka idin odhanaya ka daayiyo Jambal iyo Muuse Bixiyo deji iyo dadka bahasha xasaasiyadda la dejiyo. Hebel waa la soo diray. Waramaa lagu soo diray ama yaa lagu soo diray? Af holosha hadal aan wax tarin. Suldaan Sabaystaale, Arabna maad dalbateen, Gadabuursina maad dalbateen, Amxaarna maad dalbateen, Alitixiyaadna igumaad sheegteene. Haddaad iskeen siinayso shalay calaamadda 10 inan oo eribooda fadhiyey baad 94 isa siin layd. Sabayste iskeen siiya. Shalay baa tiri waan isbaranaynaa Garaad Jaamic iyo carruurtiisa. Yaad iskeen siinaysaa? Raxmo yar baa ina qunjo ayaa kaara kaa qaaday. Yaad iskeen siinaysaa? Ood Habar Jecla iyo kaga soo baxsatay Boqodharkayne. Ciddaad isa siinaysaa waa iyo ma shan gobol gobol baad ka soo baxsatay oo 150 gaariyo 21 dhuumood lagaala soo qaaday. Awooddaad sabaysto ku hanjabayso miyaad dhuumaha ku ilaalisid? Afkan holosha miyaad dhuumaha ku ilaalisid? Miyaad dagaalka inaad erkaa qaaday ka soo qabatid? Hubkii lixla keenay miyaad ka soo reebtid? Maxaad Gooja Cadda u tegi weyday? Kii shalayba dagaal buu hayo, Muuse loo doonaye. Alaysaa sida gambayarta annaga hanoo gambar hanoogu soo fadhiisana. Iskaan siiya Muuse hay soo dira, lacag baa laygu soo shubtay, iskaan siiya. Ina Allah wa inna raajicuun. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi sabaysto waan iskaan siin laaye. Saaka kaaraan soo doontaaba ma jiro. Waxaan is odhan lahaa nimanka kasoo yara qaniimayso, dib uga soo noqo. Saacado yaroo kooban baan xafadiina usoo tallaabi lahaa, laakiin hubkii waa la gurtay. Maxaan kaa soo doontaa? Mayda dhowr baan ka soo ciyaaraa mise karawn? Maxaan ka soo doonaa xaafadiinan Muuse ka soo doonaa? Anaa Garxaj isugu waalane, maxaan ka soo doonaa sabaystow xaafadiina? Kaara ma yaallo, madfac ma yaallo, Cali ma yaallo. Maxaan ka soo doonaa? Koofeeraa ku yaalley, maadaa ka xinaysta? Maxaan ka soo doonaa? Maxaan ka soo doonaa? Meena Farax Joomaan ayaan soo booqdaa? Ma inanta Hidadhowr iyo hodheelka laga jaasaa soo booqdaa? Ma karawn baan soo booqdaa? Maxaa yaalla xaafadiinaan soo doontay? Maxaa daantiina yaalleen ka soo doontaa? Muxuu Muuse hayaan afkaloocayn iyo muran iyo dibjirnimo iyo baloor iyo tuugnimo iyo saaqidnimo? Maxaa ka soo doontaad masaakiintii reerkiina iyo qabiilkiina iga horkeenaysaa? Kaaraan soo doonan lahaa, saaratuugaan soo doonan lahaa, waa la qaatay. Hadaa lagaa qaada geel haddaan soo doonan lahaana awowgaabaa laga qaaday. Waxbaba ma haysid. Marka maxaa kaa soo doontaa? Inta lacageed haysaana cariboodkay taallaa, seeladay tallaanaa haya. Shaqo tag. Xataa lacag baan kaa soo doonanaya kuma odhan karo. Lacag ima taallo xaafadiina, anaa bixiya biilka. 16,000 oo shaqaale anaa bixiya. Ceergaabaan ka bixiya, Hargeysaan ka bixiya, seeladaan ka bixiya, madaarkaan ka bixiya, dekadaan ka bixiya. Don't bite hands that feed you. Gacmo ku quudiyaha qaniina sabayste. Ka ku soo dirayna been buu kuu sheegay, adiguna nafta been baad u sheegaysaa. Been waa la dhacay, nacalaa been ku yaal. Lacagina ma taallo. Afartii gaadhi aynu siyaad kala hadhnayna ma yaallaan. Maxaan soo doonanaya marka? Lacagtan anaa leh, anaa bixiya wasaaradda, anaa bixiya militariga, anaa bixiya shaqaalaha. 150 milyan baan bixiya, 44 herbooda. Sayladda anaa leh. Ariga la raray $8 laga qaato anaa keena, badhna ogaadeen baa ka soo qaadaa. Nacalaa been ku yaal. Dalka anaa leh, anaa ka taliya. Cid aan la dagaalamaba garan maayo, cid wax iga haysataba garan maayo. Intaa yara cashuur aynu isku laynaynaa, ciro bannaan ku leeyahay. Haddaad diiddo lacagtana waan goosanaya, xaafadda waad ka baxaysaa. Haddaad tiraa ma samayn kartidna, waxaan filayaa ereygaa Raxmaa beenisay. Anoo nin inaan ku hanjabaana waa ceeb weye. Taa kugu hanjabi maayo. Nacalla nagaad ceeb weye taas. Sabayste waan kugu raagaybe, taa ceeb weye taa inaan kugu hanjabaa. Waxaa guse waxay ahayd qadar xayeysiiso habar Awal iyo habar iyo habar Garxajis iyo habar kale. War soo bumbuni labada habrood bayna madaxa isla galaan. Annagaa doonayno la kala gurtee, qolaba xaafad qabatee, annagaa doonayna barka soo hudhi dhinacaaga horad kaxayse xaafadiinna. Xaafadiinnu iyada aniga i biishatay, maxaad iigu diri? 16,000 oo shaqaalo habara wala ayaan subaxa kuuli ku daraya haddaan doono oo wasaaradaha u shaqeeya. Waa 16,000 civil service la yidhaha kuuli. Orod shaqa beera u qod. 16,000 oo saddex mushaharlayaala oo cadar iyo edadaa ku jirto oo inanka yara dhashay ku jiro oo dayuus iyo adigu aad ku jirto ayaad leedahay iskensiya, oo daanta biilka bixisa iyo tabiishataad leedahay isku soo daaya. Yaabna dayuus.
12% baad leedahay isku soo daa. Xundhurta Xirsi Cismaan dadka ku nool iyo 500 oo Ciise Muuse iyo waxaad isku soo.